Waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan kusoo dhowaada. Waxaynu maanta idinka soo salaamaynaa duleedka magaalada Laascaanood ee dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, degmada Laascaanood oo ka mid a gobolka Quraxay sooma ayaynu ka soo salaanay. Dhulka waa aragtaan, barwaaqo iyo maasha Allah bashbash baa lagu jiraa, nibcadii eebbaa halkan ka da'day. Marka dhammaantiin waxaan leenahay halkaasoo aan dalxiis u tagnay, dalka imaada. Runtii waa jawi iyo deegaan aad u qurux badan weeye Laascaanood. Muddo ku siman waxaa igu dambeysay 10 sano meelahaasaan filaya baa igu dambeysay inaan halkaan maro. Runtii saaxiibkay ahna gudoomiyaha mustaqbalka ee magaaladan, insha Allah magaaladan korni ka tusaya. Magaaladu waa magaalo aad u baaxad weyn, waa magaalo ku taalla dhul doog leh iyo maaragtay dhul daaqsimeed aad u wanaagsan. Waxay ka mid tahay deegaanada iyo degmooyinka qadiimiga ee gobolka Quraxay ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaa ku yaalla ceelashaasaa ku yaalla oo dadku ay biyaha ka cabaan. Waa magaalo dhulkeedu uu yahay green oo uu yahay dhul aad u qurux badan. Runtii waa ka mamnuuc in geedaha iyo maaragtay laga jaro. Marka insha Allah intaynu joognana waxaan jecelnahay awrta xataa dhex daaqayso, waxaan jecelnahay inaynu inii soo gudbino bal sawirkeeda. Magaaladan waa lafdhabarta, waa deegaan shishin ah oo ku yaala maaragtay xaduudda u jira Soomaaliya u jira maaragtay 100 kilomitir, laakiin waa deegaanka maaragtay gundhig iyo maaragtay salba u ah Etoobiya. Waa deegaan maaragtay wax laga kontaroolo oo maaragtay dadka gelaya oo kale xaduudda. Gudoomiyaha mustaqbalka, maxaad leedahay shacabka Soomaaliya? Hay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Taas waa anteenadii Telecom Ethiopia. Sidaas iyo ammaano alla iyo maqal dambe insha Allah. Muuqaalo iyo maaragtay sawiraba waan jeclahay inaan kaga soo gudbiyo inta aynu joogno, haddii eebbaha awoodda la idmo, heerka waxbarasho iyo maaragtay wax walba ay ka marayso.